Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay karantiileen shan qof oo looga shakisan yahay caabuqa coronavirus, sida uu warkan ku eegayo Yuusuf Cabdi Shire.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, ayaa xaqiijiyey in la karantiilay shantan ruux ee looga shakisan yahay caabuqa coronavirus, isagoo sheegay in hal qof oo ka mida uu yahay ajnebi. Wuxuu xusay in lagu arkay si buuxda calaamadaha xanuunka coronavirus. Wasiir ku-xigeenku wuxuu beeniyey inay jiraan dad laga helay coronavirus, islamarkaana wuxuu sheegay in ilaa hadda ay ku jiraan baaritaan shantan qof. Sidoo kale wuxuu xusay in dadka la karantiilay la geeyey meel gaara oo loogu talagalay in lagu hayo, taas oo ay u diyaarisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland.
Arrintaas horta ma jirto cid la xaqiijiyey oo coronavirus ama viruskaas laga helay oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey oo Puntland laga xaqiijiyey ma jirto. Ummaddu waxa weeyaan waa jiraan warar ay isla dhex marayeen oo ay leeyihiin dad baa Garowe laga helay coronavirus qaba. Waxaas waxaan u sheegaynaa dadkayaga inaysan jirin cid coronavirus laga helay oo ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadku ay confirm garayso oo ay hayso. Laakiin waxaa jira dad looga shakisan yahay ama calaamadihii cudurka qeybo ka mid ah lagu arkay. Dadkaasi waa shan qof, afar qof oo ajnabi ah iyo hal qof oo Soomaali ah. Xaaladooduna waa fiican tahay. Waxaanu geynay xarunta karantiilka ee Garowe laga sameeyey. Wixii intii loo ogolaa daawo ahayd oo qanajibintii iyo oxygentii iyo waxyaabihii qaarkood u baahnaa waa siinay. Waxaan ka qaadnay dheecaankii ama sambalkii lagu ogaan lahaa oo lagu xaqiijin lahaa dadkan inay cudurkaa qabaan iyo inaysan qabin. Baaritaankaasna wuxuu soo baxayaa maalmaha soo socda haddii Alla idmo, 2 beri ka ciisho meelahaas buu qaadanayaa dambe ama 3 ugu badnaan. Waxa weeye markaasaa la oran karaa dadkaas waxaas way qabaan ama ma qabaanin. Xaaladooda haddana waa degan tahay. Waxaana ognahay cudurro badan oo cudurkan ay isku calaamada yihiin oo inay jiraaniin, sida qandhada, qufaca, neefta qofka qabanaysa, waxyaabahaas oo dhan. Marka qofkii qufaca ama qandhaysan ama neeftu qabataba dee lama oran karo coronavirus buu qabaa. Marka sidaa darteed ma jiro case la xaqiijiyey oo Puntland laga xaqiijiyey oo cudurkaasa. Dadkaasna waa cudurkaasa looga shakiyey, wasaaradda caafimaadka gacanta ku haysa, baaritaankiina waa laga qaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa kana baryaynaa in uusan noqon mataqaanaa positive.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa ka digay dad uu sheegay inay si been abuura ugu faafiyaan baraha bulshada warar aan xaqiiqo ahayn oo ku saabsan caabuqa coronavirus.
Waxaana dadka ugu baaqayaa, qolyaha saxaafadda uga digaynaa, dadka wax qorqora uga digaynaa, kuna talinaynaa in aan war aan xaqiiqo ahayn aan la faafin. Waxyaabaha caafimaadka dowlad wasaarad baa u qaabilsan dowladda. Wixii si rasmi uga soo baxa oo la sheego unbaa war rasmi ah. Laakiin dadkii inay iska xukuntaan oo dhahaan coronavirus baa waddankii laga helay iyo xagga iyo war aan jirin la buunbuuniyo, warkaas waa uga naseexaynanaa ummaddeenna. Ummadda yaan khalkhal la gelin. Wax waxa weeye dhibaataa ma jiraanin. Dadkaasna waxa weeye shakigaas yar baa ka jira, ayadana waa la xaqiijin doonaa. Aad baa umahadsanta.
Yuusuf Cabdishire, wararka RTN,